Nin Muslim geesi ah oo dilay nin gubayay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee kalaamka Alle ku qoran yahay. Subxaan Allah. Si aan u gudagalna dhacdadan, walaal, waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto, share garayso page-kan Cabdikariim Cali Aadanna aad kusoo biirto si saaxiibo badan muuqaalkan u gaaro. Mahadsanid in badan. Nin dhalinyaro geesi Muslim ah ayaa waxa uu weerar ku qaaday nin gubayay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee uu ku qoran yahay kalaamka Alle. Koox u dhalatay waddanka Norway oo aada u necab Islaamka isla markaana u ololeeyaan ka hortagga Islaamka ayaa waxa ay qabanqaabiyeen kulan weyn oo meel fagaara ah ka dhacaya, ayna doonayeen in ay ku gubaan kitaabka Alle si ay ugu jeesjeesaan diinta Islaamka iyo dadka Muslimka ah. Kooxdan oo cabsi badan qabeen, dadka Islaamka ahna ka cabsi qabeen, ayaa waxa ay goobta fagaaraha ahayd keeneen oo ay horay usoo wateen ciidamo ka tirsan booliiska dalkaasi Norway si ay u ilaaliyaan islamarkaana aysan wax weerar ugala kulmin dadka Muslimka ah. Waxa ayna guda galeen in barnaamijkooda ay bilaabaan oo ay gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Mid ka mid ah kooxda gaalada aheyd ayaana loo xil saaray in uu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe uu ku qoran yahay, waxaana aada u ilaalinayay ciidamo booliis ah oo la socday, iyadoo ay daawanayeen boqolaal qof oo goobtaasi fagaaraha ahayd ku sugnaayeen si ay u arkaan gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee kalaamka Alle. Mid ka mid ah dhalinyaradii Muslimiinta ahayd ee goobtaasi ku sugnaayeen ayaa waxa uu u adkeysan waayey ninkan gaalka ah ee gubaya kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, isagoo ku booday ninkii islamarkaana dagaal la galay. Ninka gaalka ahaa ee kitaabka gubayay ayaana naxay aadna u khalkhalay markii uu arkay ninkan kusoo boodaya ee soo dulmaraya askartii ilaalinaysay, isagoo kitaabkii uu gubayay cabsi darteed u tuuray ka hor inta uusan soo gaarinba wiilkan Muslimka ah ee dhalinyarada ahaa. Wiilka dhalinyarada geesiga Muslimka ah ayaa ku bururay aadna uga faramacaystay ninka gaalka ahaa, isagoo feer si xun ula dhacay, balse ciidankii ilaalada u ahaa ninka gaalka ahaa iyo kooxdii la socotay ayaa isugu tagay geesigii Muslimka ahaa si ay ninka gaalka ahaa uga celiyaan, iyagoo xabsiga u taxaabay geesigan Muslimka ah. Culimada caalamka iyo dadka Muslimka ah ayaana aada u soo dhaweeyey falkii geesigaasi Muslimka ah uu sameeyey, islamarkaana ku tilmaamay geesiga qarniga.